Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo idlaaday kulankii Merseyside Derby u dhexeeyay Liverpool iyo Everton. Waxaa laba goolaal ku badiyeen kooxda Liverpool. Xilliga dhimashadana waxaa badbaadiyay hogaamiyahooda Virgil van Dijk oo kubad teestaa dabcan madaxa ku hubsaday ama shabaqa ku hubsaday. Waxaa lagu daray ciyaartan 11 daqiiqo, iyadoo dhammaad ku dhow ciyaarta uu guusha siiyey. Waa guul kale kooxda Liverpool u dhibtoodan Slot iyo kooxdiisa, laakiin natiijadan waxaa la dhihi karaa waxay u xaqiijinaysaa inay ku dhamaystaan top 5-ka, sababtoo Chelsea haata 7 dhibcood ka sare mareen. Waa natiijo kale oo muhiim u ah maadaama Blues beryahan ay socon waysay, Liverpool taasay faa'iido u noqoto. Marka galab kale waxay ahayd dhib badan garoonka cusub ee kooxda Everton. Waa markii ugu horeysay Liverpool ay kusoo badiyaan. Maxamed Saalax haafka hore shabaqa gaaray, goola inta Everton laga diiday, isla markiiba Saalax uu shabaqa gaaray, 1-0. Waa lagu kala nastay, waa la isku soo laabtay. Ninkii waa taqaanin, ninka orodka badan ee Beto, kubad inta deep line-ka lasoo dhigay, Robertson oo kaga hormara shakab uu siiyey goolaayihii xataa iyo waa isku dhaceen ninkaaseeto, dhaawac halis badan goolaayihii gaare. Mamardashvili waa la bedele koo Woodman lamis Woodman ma lama aqaan la iska keeno, goosh iska gale. Calaa taxaal kulanka wuxuu iska ahaa 50-50 ahay, waa la ciyaaraya, laakiin waxaa muddaa markii lasoo gaaray 10-ka daqiiqa ugu dambeysay Everton daal badanaa ka muuqday. Liverpool gool raadis ay galeen, fursado badan ay sameeyeen sameeyeen sameeyeen. Markii dambe waxaa ugu darneedba iyadoo lagu jiro 11-ka daqiiqa lagu daray, kubad laga soo shaqeeyay oo banaanka loo soo dhigay, Ngumoha xitaa looga booday, kor uu iska marsiiyey, sida ciyaartii Newcastle ka dhigi karay guusha siin karay. Waxyar kadib haddana Liverpool Szoboszlai kubad darbeeyay, geesi u baxda, corner aada, corner kick. Everton ninka ugu halista badan waa ogyihiin inuu yahay Van Dijk, laakiin Van Dijk wuxuu sameeyey Ibrahima Konate iska hormarsiiyey. Konate iyo Tarkowski isku dhamaadeen, kadib lo intuu sii riixo, xoogiis adeegsado, madax wuxuu ku dhuftay aan caadi ahna la qaban karin. What a header! Ciyaarta markaas 2 daqiiq miya adi 11-ka daqiiq lagu dara dhamaad aheedbo. Waa marka massive, massive three point u tahay Slot iyo kooxdiisa. Horyaalkan Liverpool baaba waa seasonkaas ka warqabno, laakiin safe season mararka qaar xilli ciyaareedka waxaa lagu badbaadsaa inaad Champions League ciyaarto, sababta waa meesha kaliya ee kooxda ku noolaan karto, dhaqaale ka heli karto, suuqgalkooda macquulka ay sii wadan karaan. Saa darteed marka Liverpool hadda waxaa waaya safe seasonkooda wuxuu u muuqdaa inuu badbaado ku jiro, maadaama shan kulan hadda u harsan tahay, toddoba dhibcood Chelsea ay ka sareyaan. Aston Villa ayagana waa badiyeen, just 2 point u dhexeyso. Marka afaraad iyo shanaad ay isku ilaalin karaan Slot iyo kooxdiisa. Hal ciyaara u dhimano massive game ah, waana kulanka Man United Old Trafford aadayaan. Haddii ciyaartaas Liverpool ay at least ee bareeja soo helaan, ay guuldaro ka fogaadaan, waxaan isleeyahay guarantee waay ee top 5 kooda waa geli doonaa sida muuqato. Marka Slot iyo kooxdiisa, saaxiibayaal, guusha ay gaareen waxyaabaa laga dhahan arkaynaa. Xilli xun ayaa walaa dabcan dhabarka laga toogtay kooxda kubadda cagta ee naadiga Everton. Ayaga xitaa waxay u dagaalamayeen siday u gaari lahayn positionka dabcan ee ku aadi karaan Europa League haddii badan lahaa Chelsea boos kale, laakiin waxaa waaye shakab ah waxaa looga siiyey xilli xun. Captain Van Dijk daqiiqadii 100aad headerku madaxa gaarsiiya, meel kasta ku qorana waxaa waaye front page kaasoo horbaxayo, taasoo ay ku noqoto marka naxdinan caadi ahayn ee derby dramatic victory lagu soo qoro fashion. Daqiiqadii 100aad ayuu shabaqa gaaray. Waa dabcan 90 daqiiqo dhamaatay, daqiiqadii waxay markaas ay maraysay 10 daqiiqo lagu daray ayaa uu shabaqa gaarsiiyey. Hal daqiiqa ciyaarta ka dhan. Almuhiim markuu shabaqa gaaray oo guusha siinayo, waa mid kamid ah goolasha soo daha Liverpool xilli ciyaareedkan. Bilowga hore shantoo ciyaar kulamada ugu horreeya waxay badinayaan aakhir saac badinayeen. Kadib ayagaa seasonkan inta jeer oo shabaqood xilliga dhimashada la gaaray xisaab ma lahayn, laakiin hadda ugu dambeyntii nimanka waxay bilaabeen xilliga dhimashada inay badshaan. Guulashaan waxay u noqon guul kale oo caan noqon doontaa. Liverpool waxaa leeyahay waa the first oo Premier League side waayo to win 60 different stadium. Waa kooxda ugu horeysa taariikhda Premier League era oo 60 garoon oo kala duwan ku baday, sababta garoonkan Van Hecke Stadium ma laha waa markii ugu horeysa Liverpool ee seasonkan ku ciyaaray, maadaama cusub yahay guul kusoo gaaray. Marka waa kooxda keliya oo 60 garoon oo kala duwan oo EPL guul ku gaarta waaye. Daqiiqadii 100aadna Van Dijk guusha uu siimay iloobi karaan. Waa first ever Merseyside derby waaye oo ay ku badiyaan garoonka caanka Hill Dickinson Stadium oo Salah legendigan asigana shabaq uu gaaray kaalintiisu. Ninkan odaga wataa, inkastoo uu kooxda Liverpool macsalaaminay, haddana waxaa waa ciyaar pulsating game ay qaateen oo taas oo kaga dhigtay marka kooxdiisa inuu guul kale muhiima siiyo. Inkastoo Saalax hore uusan baryaha uu ka dansan yahay, kooxdan ay ka dansantahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Saalax oo shabaqa gaaray. Beto saddexda ciyaar ugu dambeysay afar gool oo shabaqa gaarsiy, asagana wuxuu ka xun yahay kooxdiisa in laga badiyo, sababta marka la fiiriyo ciyaaraankan laba gool oo Chelsea ka dhashay, Brentford gool ka dhashay, Liverpool haatan shabaqoodu gaaray. Waa ciyaaryahanka ugu horeeya Everton ka tirsan oo Merseyside derby shabaq u gaaray garoonkan cusub ee Hill Dickinson Stadium, Dickinson Stadium loo yaqaan. Marka ciwaanku asigana qaadana ninkan lagu magacaabo ee Beto. Cody Gakpo asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan sida hadda muuqato jaanisadu abuuray halfka hore xitaa ma uusan xumeen, laba jaanis u abuuray, saddex darbuuriday Gakpo, xitaa goolkii dabcan Maxamed Saalax asiga caawinta lahay. Saalax marka waxaa waa hadda ciyaaryahankaneeto shabaq uu gaaray, wuxuuna sidoo kale sii maraa first half numberka hore markii halfka hore loo qiimeeyo.
Afar jeer saddex tackle uu sameeyey Saalax, wax raacanayaba saddex darban waa ku riday kooxda Everton, dadaal fiican ugu sameeyey. Sidoo kale Liverpool waxaa u diiwaan gashay rikoorkan uu usii jiri doonaa. Weligeed ma aysan dhicin half time hore Premier League ayagoo Everton gool ku horkacayn in laga badiyo. 18 ciyaar ay ka badsheen, shan ciyaar barbardhac la galeen. Haddana ugu sii dar, waxay noqonaysaa marka dabcan sida diiwaan gashan 19 ciyaar. Maxamed Saalax uu barbaray Steven Gerrard markii la dhaho ciyaaraha derby matchka ah oo Liverpool dabcan sagaal gool shabaq u gaarsiiyey, ayuu hadda la mid noqday the highest joint Premier League goal score oo waa Merseyside derbiga ah. Waxaa rikoorka haysta ninka odagahay dabcan Steven Gerrard oo sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Haatan waxaa la mid noqday dabcan kula soo bir listiganeeto Maxamed Saalax, asagana sagaal gool ciyaarahan shabaqa gaarsiiyey. Marka Liverpool hambalyaan leenahay, massive massive three point ay qaateen. Dhinaca kaleetana Aston Villa ayagana ciyaar waa lii ciyaaran, ugu dambeyntii 4-3 ay ku badiyeen, kaalintooda saddex afraad ay ilaashanayaan, ayadoo dabcan Tammy Abraham ciwaanka uu qaatay. Wallahi Unai Emery galabta kooxdiisa waa ciyaarta, daala ka muuqday sababtoo Europa League soo ciyaareen, laakiin waxa waaye Sunderland ayaga waa isku dhamaadeen ma dhahda. Ollie Watkins shabaqa gaaray, Riga ka barbaray, Watkins ugu daray, Rogers ugu daray, saddex yaal u geeyay. Kadib haddana nimankan soo noolaada. War waxaa ka dhacdan ku dhahay ciyaar aan caadi ahayn oo ay ahayd mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaay. Sidoo kale tan ciyaartan xitaa markay soo ilaad, Unai Emery wuxuu dhahay xidigayga ammaan gaari mudan, sababta wuxuu dhahay daalka aan soo dareennay iyo sidaan u ciyaarnay ismalahan uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina markii ciyaarta Wisdor uu ka dhigay 3-3 daqiiqadii 87aad, xitaa waa xanaaqay Emery, laakiin Tammy Abraham ayaa wuxuu qaatay headline grabberka daqiiqadii 93aad oo guusha siiyey Aston Villa. Famous famous win saasay marka ku garaaceen kooxda lagu magacaabo naadiga waa hari waaye maquustayaal caadi Sunderland noqdeen, 4-3 ay kusoo ilaatay. Sidaa darteed marka Villa positionkooda afraad ee saaxiibeel joogaan oo ay kaga dhigantay inay 58 dhibcood leeyihiin, Liverpoolna 53 ay leeyihiin, Manchesterna 58. Horaa loo wada baxay, Chelsea la hartamaane, inta kale waa shaqaysteen. Dhinaca kaletana waxaa waa ciwaanada qaatay ninkii ahaa Morgan Gibbs White ayaa wuxuu dhashay saddexley ciyaar ee Nottingham Forest 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Burnley. Gibbs White-na dabcan waxaa waa kaalintiisu qaatay, kooxdiisana wuxuu kaga badbaadinaa safety fiican ay hadda joogaan, dhibco fiican adii markii ugu yartay afar dhibcood ay ka sarreeyaan Spurs oo saddexda kooxood ugu hooseyso ee safka kore ka joogta. Marka waxaa la dhihi karaa kooxda Nottingham Forest waa badbaadaan sida muuqato, maadaama hadda horyaalkiina uu shan shan kulan harsan yahay, gabaabsi uu yahay, 36 dhibcood ay leeyihiin. Spurs oo 18aad fadhiyaan 31 dhibcood ay leeyihiin, farqiga u dhexeeya waa shan dhibcood. Marka guul aan caadi ahayn ayuu Morgan Gibbs White kooxdiisa galabta siiyey. Ciyaartana lama iloobaan waa sababto ee kooxda Nottingham Forest daruufaha ay ku jireen seasonkan, saddex macalin isku ogaan, laba macalin buriyeen, markii dambe hadda Vitor Pereira kooxdan hogaan badbaadinaya. Marka sida muuqato Ingiriiskana guusha uu siiyey waa guul qaali ah. Weliba waxaa leeyahay waa third player oo dabcan saddexley shabaq u gaarsiy Nottingham Forest uu ciyaaray. Kevin Campbell hadda kahor shabaq gaaray 96dii iyo Chris Wood oo dabcan laba jeer oo kala duwan shabaq gaaray. Marka waa ciyaaryahankii saddexaad oo Forest ka tirsan oo saddexley shabaq gaarsiinaya sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Dhinacaas Italian Serie A markii aadna, kooxda Milan at least waa guuleysteen. Waxay kaga dhigantahay Allegri iyo kooxdiisa dhibaatadii ka hartay away oo ay aadeen kooxda Verona ee godka naarta Bentegodi Stadium, 1-0 kusoo badsheen. Allegrina aad ugu farx natiijadan, waxaana go'aamiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Saa darteed marka Rossoneri waxaa back to winning ways, wadada guuley kusoo laabtay, maadaama yaan dhexda soo balisnacay kulamadii ugu dambeeyay. Positionka labaad ayaa Napoli kala wareegeen, inkastoo isku dhibco yihiin min 66 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha ay ku galeen positionkaas oo kaalinta dabcan waxay fadhiyaan labaad. Horyaalka waa dhintay, ragaa la tageen horyaalkaas, cid soo fiirin karta xitaa male, sababta meeshaaneet waxaa waaye waxaa laga sareeyaa 8 ilaa 4, 12 dhibcood Inter sana, cid horyaalkaas fiirin karta male. Laakiin guusha ay gaareen Milan waxay ku nasan karaan booska labaad ay ku nasan karaan. Juventus aa soo dhoobo oo 60 dhibcood laho qalqaale ugu jirto labaad iyo saddexaad. Marka Milan waxay taagan yihiin guushan haddaan gaarno yaa nagala sheegay. Marka guul muhiim ah saaxiibyaal oo ay ku badiyeen 1-0 ay ku badsheen kooxda Milan oo ciwaanada ay sameynayaan saaxiibyaal ay qayb ka ahayd. Xataa ninkii odaga u jeeday CR7 gool dhalinaya kooxdiisa, waxay ciyaar AFC Champions League ciyaaraan, Champions League koowaad maaya, kan labaad ay ciyaarayeen kooxda Al Wasl Imaaraadka la ciyaarayeen. Odaga xitaa gool oo bilaaba ujeeday. Waxaa waaye maanta waxay ahayd maalin kaleeto oo dabcan at least hadda weli kulanku uu socdo, Ronaldo gool ku dhashaa muhiim ah, maadaama xisaabtiisa goolasha uu sii wato. Dhac waxaa waaye kunka gool anaga noo daran, wax kale muhiim ah. Tani markuu Al Nassr kusoo biray 141 gool uu sii maraa, 125 gool shabaqa gaarsiiyey, 23 caawin ugu sameeyey. Macnaha 141 kulan Al Nassr uu ciyaaray CR7 148 gool ku lug yeeshay, waa wax waali sida muuqato. Marka odaga halkiisa gool ku tuurtay, ciyaarta weli waxaa sii dhiman saaxiib, hadday dhamaato xisaabta waa iisii sheegi kartiin, waxaa dhehaysiin kunka waa lasii dhawaanaya, laakiin halka gool oo adaga hadda shabaqa gaarsiiyay ani muhiima inaan sheego iyo kooxda saddex gool waa guusha waa qaateen, liskuma haysta, laakiin kunkan kusii dhawaanana muhiima waxaa waaye wuxuu ku daray idinka idin daaya. Marka saaxiibayaal, CR7 waxaa waaye goolkaas uu shabaqa gaarsiiy waa goolkiisa 969aad, wixii kaloo ku daray idinka askale. Marka waa macsalaama, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.